Munaasabadani ka qabsoontay huteelka Sow ee koonfurta Boorama ayaa ahayd mid uu kaga guddoomayey xisbiga muxaafidka Kulmiye waxgaradka iyo beelaha ay ka soo jeedaan 11 musharax oo xisbiga muxaafidka Kulmiye uga tartami doona golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada Somaliland, islamarkaasina ka soo jeeda gobolka Awdal. Waxaana munaasabadani ay kulmisay qaybaha bulshada, iyada oo sidoo kalena ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin sarsare oo ka socday xisbil xaakimka Kulmiye, guddida kala xulista ee isla xisbiga Kulmiye, oday dhaqmeed, waxgarad, maamulka gobolka iyo ka magaalada Boorama, mas-uuliyiin, haween, waxgarad. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay islamarkaasina ka warbixiyey ujeedada munaasabadani guddoomiyaha xisbil xaakimka Kulmiye ee gobolka Awdal, meeyarka magaalada Boorama, barasaabka gobolka Awdal, salaadiin, cuqaal, waxgarad. Waxaana ay yidhaahdeen:
Sharaf weyn bay tahay inaan maanta halkan aan ku sii dayno dufcaddii labaad ee murashaxiinta xisbiga Kulmiye uga tartami doonta doorashada dhici doonta 31-ka Mey ee isa saaran ee golayaasha deegaanka iyo golayaasha wakiilada.
In badan baa lagu hamiyeyey intanoo kale inays helaan, hadday golaha wakiillada tahay iyo haddii ay degmada tahayba.
Waxaan idinka filayaa inaad noqotaan kuwan kuwii gobolkan cadkiisa u doona. Intaasaannu idinku ducaynaynaa. Qolada deegaankana waxaan leeyahay, waxaa iminka bannaankaa ka sheegsheegayseen markaa meeshaad timaadaan ha laydinka helo. Waxaannu idinku soo dhowaynaynaa oonu idin rajaynaynaa guul, in Ilaahay idinku garab galo hawshaa laydin soo xushay, idinna inaad noqotaan kuwii dadaala.
Waxaan halkan ku wareejinayaa xubnihii Habar Muuse oo ah musharax Cali Xuseen Nuur Beegsi, xubinta labaad oo ah Fu'aad Yuusuf Cismaan oo ah musharaxii uu soo xulay Suldaan Abshir Maxamed Ducaale.
Waxaan annagoo beesha Muusafiina aan keennay Fu'aad, waxaan u doorannay golaha wakiillada. Waxaa kaloo ku xiga Axmed Cali Xaddi, soo dhowaadna, isagana waxaan u doorannay deegaanka ayaanu doorannay golaha deegaanka.
Halkan anigu waxaan ahay Caaqil Cilmi Ciga Salsal, beesha reer Galab Diirshe xildhibaankoogii madashani ka shaacinaya. Xildhibaankaasi wuxuu weeyaan Xildhibaan Nuur Aadan Buraale oo u taagan golaha deegaanka xisbiga Kulmiye. Guddida markaa xisbiga Kulmiye waxaan leeyahay iyo madaxda xisbiga Kulmiye ha nagala wareegaan murashaxan beesha reer Galab metelaya.
Waxaan halkan caawa ka shaacinaynaa musharaxiinta, labada musharax ee aanu soo xulnay golaha baarlamaanka iyo golaha deegaanka, annagoo ah beesha Reer Xaamud iyo beesha Xasan Sacad, Mursal Muuse Ibraahim Diiriye, Ridwaan, Brofesor Ridwaan Maxamed Cismaan, oo aannu u soo xulnay labada xildhibaan.
Anigoo ku hadlaaya afkii beesha Bahabar Celi, xildhibaanada halkan aanu ka sheegi doono, xildhibaanka baarlamaanka aanu soo xullay xisbiga Kulmiye markaynu dhan walba u eegnay waa Mahdi Cumar Sheekh. Golaha baarlamanka waxaannu guddoonsiinaynaa madaxda xisbiga, guddoomiyaha xisbiga ku-xigeenkiisa. Golaha degaanka ayadana waxaannu u soo xullay oo halkan ku diyaara Daahir Barkhad Cali. Golaha deegaanka Saylac waa Daahir Barkhad Cali, waxaa loo yaqaannaa Xildhibaan Daaliye. Waxaa kaloo isaguna golaha deegaanka aanu diyaarinay degmada Boorama oon u soo xullay Cabdi Saleebaan Xoosh Xaashi, Cabdi Saleebaan Xaashi, golaha deegaanka Boorama. Ka kale waxa weeyi, waxaan halkan iyadan ku soo xullay Golaha deegaanka Boorama, Khaalid Xaaji Nuur Cabdi.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda barakacayaasha Somaliland, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Somaliland iyo guddoomiyaha xisbil xaakimka Kulmiye ee Somaliland. Waxaana ay si wada jira u soo dhoweeyeen musharaxiintan ay muddada soo xulayeen waxgaradka, cuqaasha iyo salaadiinta iyo beelaha ay ka soo jeedaan. Waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
11-ka musharaxa halkan fadhiya oo wada dhallinyaro runtii ah oo dad sharaf leh wada ah, waxaynu Ilaahay uga baryaynaa waxa aa ka filanaysaan iyo waxa gobolku ka filanaya iyo waxa degmadu ka filanaysa iyo waxa qaranku ka filanayaba ee wanaaga Ilaahay inuu inaga wada siiyo subxaana wa tacaala.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in dhallinyar aqoon-yahana ay noqdaan ragga maanta u tartamaya gobolka Awdal, gaar ahaan labada gole ee baarlamaanka iyo deegaanka. Waxaan runtii aanan ilaawi karayn oon aad iyo aad ugu mahad celinayaa uqaasha iyo waxgaradkii kabaha u gashaday inay soo xulaan xildhibaannada labada gole.
Sharaf bay noo tahay dhammaanteen inaynu innagoo isku duuban gobol ahaan qarankii ciddii aynu islahayn way hoggaamin kartaa, waana dhallinyaro, inaynu maanta xisbigii Kulmiye aynu idhaahno waa kuwa raggii annaga nooga sharaxnaa gobolka. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada, annagana waxa naga go'an in intaa wixii ka dambeeya hannaankii la mariyo xisbinimada, hannaankii qarannimada, oo ay noqdaan kuwo mustaqbalka aynu idhaahno waa raggii berigii la soo saaray oo kale taloba la heli doonaa insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Marxaladdii ugu weynayd waan ka soo gudubnay. 13-kii xildhibaan ee wakiillada ee gobolka Awdal waan soo dhammaynay, walxamdu lilaah. Hal keli haatoo deegaanka inagu dhiman iyo degmooyinkii kale. Hawsha la idiin igmaday waxa weeyaan inaad ummadda anfacdiin.
Runtii farxad weyn bay maanta ii tahay. Waa maalintii labaad ee aan magaalo madaxda gobolka Awdal ku guddoomayno musharaxiintii loo soo xulay golaha deegaanka ee gobolka iyo golaha baarlamaanka oo xadaarad leh. Awdal 2 maalmood bay inoogu soo dhammaatay, in yar baa idiin hadhay. Taa marka hore waan idinku ammaanayaa sidii aan horeba u odhan jirray, idinkuna aa u tidhaahdeen naga guddooma. Annaguna waannu aqballay inaannu xubnahan ka sharaxno xusbiga oo aannu la shaqayno. Waannu idinka guddoonnay sadaadiinta iyo cuqaasha dhammaantiinba.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.